Maamulka degmada Balcad ayaa maanta degmada kusoo dhaweeyey wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwo Raxma Maxamed Guuliye. Waxaana qayb ka ah soo dhaweyntan ururka haweenka, mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Marwo Raxma Maxamed Guuliye ayaa waxay kulamo kala duwan ay la yeelatay ururka haweenka degmada Balcad. Kulankani soo dhaweynta ah ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Balcad, Maama Caasha Aadan Kibaar, iyo gudoomiyaha ururka haweenka, Maama Farxiye Maxamed Axmed Ceeji.
Waxaan si niyo ah iyo walaalnimo iyo sharaf iyo kalgacayl iyo jacayl usoo dhaweynaynaa wasiiradeenna haweenka, Maama Raxmo. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow degmada Balcad, ku soo dhawow gabdhahaagii oo ku raba oo ku sugi la'aa oo wax badan ku sugayey oo hamuunka kuu qaba. Ku soo dhawow gudoom wasiir. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha Balcad waxyaabo badan oo baahi aan qabnaa inaad baahidayada wax nooga qabato haddii Ilaahay yidhaa. Baahi weyn baan qabnaa. Ta u horeysa inaad tababaryo noo furto.
Raxmo run. Hadal badan xabad tari maayo gabdhayo. Waxaan rabnaa Raxmooy, maadaama ay dhaliishayna ay ka hadashay Maama Caasho, Maama Caasho warkay ku tiri dhab waaye, wax qarsoon ma ahan. Baahiyaa qabnaa haddaan nahay gabdhahan deegaanka Hirshabeella ka soo jeeda degmada Balcad.
Dhanka kalena gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa ka hadlay soo dhaweyntan ay maanta u sameeyeen wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiiraddana soo booqatay ee maanta tiray deegaanadii Hirshabeelle wasiirka u ahay, khaasatan haweenka, waa inaad tagaa degmadii, kulan aad la qaataa, kasoo dhagaystaa baahiyada iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Ayadana waa ugu mahad celihaynaa waqtiga iyo juhdiga ayna soo gelisay, weliba annagoo og iyadoo inta ay joogto iyo howlaha ay ka qabatay haweenka haweenweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiiradeyna kusoo dhow deegaankaadii, degmadan waa degmadaadii.
Ugu dambeyn Marwe Raxma Maxamed Guuliye ayaa soo afmeertay kulankani soo dhaweynta ahaa, iyadoona ururka haweenka degmada Balcadda u sameysay ballanqaadyo waxtar u leh.
Waxaa waaye gabdhaha Balcad wixii linku ammaanay wanaaggiina isoo gaaray maanta ay tusteen. Horta waa mahadsantihiin, kheyr Allah in siiyo. Waa ogahay waa inku soo daahay, laakiin walaal kala maxaa lahay, kala macaan kala horeyn maan kala macaan ma laha. Meelihii dadkii arxaalayaasha laga xureeyay gabdhihii joogaan ku mashquulsanaa, xumaan inkagama maqneen. Waxaana ogaa haddaan inku soo daaha hataa oon ku dhiiranaa in dad wanaagsan, gabdho shaqaysanaya, dowladnimada ay ku weyn tahay inaad tihiin ogaa. Saas inkaga soo daahay, waa mahadsantihiin. Ii sheeg ku dadaali doonaa in sida ay guddoomiyaha codsatay horumarka Balcad iyo haweenka Balcad iyo bilacdeeda, waa haweenka Balcad iyo bilacdeeda inay ballaarato anaa laga rabaa.
Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.